Rabadaankii may oran islaamnimo xataa. War bal bisha Rabadaan kala fadhiista oo dadka islaamka bisha Rabadaan ka fadhiista, madfucuu ku socday, waa bishii ugu darnayd.
Madaafiic baa nagu socotay. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Aayadaasaa kusoo
Naagidaaye garaadka garka dheer hala soo qabto. Garaadka
Halka aan ku darsado halka intaasaan usoo qabsadee, raalli ahaada.
Foosiyoy, Foosiyoy.
Hal
Hal wax yaraa idiin sheegaa nin yahow, beejka Cali Yare Cali iyo waxaad gashaan Teera, xaruntii NISA billiqaa ka socoto maalmahan oo dhan, inaa ogtihiin ma aqaan. Gawaari wata buruuf
Waa la ogyahay, waxaa waaye wixii gawaari waa la qaatay ilaa ku dhawaad 14 Gaadiidka dagaalka Dhusmaraa laga dejiyey.
Hubna waa la dhacay. Haa, dagaal nin yahow, waxa waaye waxa socdo wax la fahmi kara maahan.
Marka yuu kula dagaal tagaya Xasan, yuu soo qaadanaya waxa.
Wallaahi xarunta dhinaaba la billiqaystay maalintaadi. Cali Yare Cali wuxuu nin wax og waay iyo Teera.
Ah, waa run, waa tara.
Waa la ogyahay, anaga hadda caawa la sheegay ilaa 14 gaadiidka dagaalka iyo kuwa xabadda ay karnaa oo maad qaatay, wuxuu ka dejiyey Dhusmaraa ka dejiyey.
Maad salaadaa qaatay.
Haa, war ma haysid.
Soo macnaha kaambeynka doorasho u galo, macnaha oo halkaas macnaha oo laga bilaabo.
Horta Galmudug isu diyaarinayaa, soo ma ogid?
Waa la ogyahay aad iyo aad, nabadsugudan Sanbaloolsha loo wadaa.
Sax saas
Dadka dhan waxay soo qoraan NISA lagu kala
Waa ninkii Sanbaloolsh, waa ninkii dhihi jiri waay, macnaha dhihi jiri waay dadka laga guuleysto ayaa sharciga dejiya.
Ninka siyaasadda ku adka
Oo hata NISA marka lagu kala yaacay baabuurada dadka saa looga qaato, dowladda dambe ee aaminaysa Muqdisho imaanaysa waayo dee.
War dadka qabiila madax fiiri, dadka sidiisa macnaha qofka markuu dowlad yaqaan oo ninkii dowlad yaqaan dowlad looga sheekay, dadkan dowlad ma yaqaanin.
Markay
Dadkan waxa waaye waa wada gangis waaye, dadka dad wax fahmaya ma haddii gangis fiiri dhegeys Dadka inay gaangis waxaa daliil ku ah 91-dii, fiir ageel lagu soo qora, fiir ageel la qala wixii ka dhaca oged.
Suga soo qabanaa xabad xabad, marka qof boos banaan waa soo qabanaa.
Marka dad noocaasi macnaha ninkii dowlad yaqaan baa dowlad looga sheekay la dowlad waxay tahay wanaageeda baa looga sheekay, laakiin nimaana dowlad aqaynin, fahansanayn, xaaraannimo iyo balliqo iyo tuugo iyo boob oo maana wax kale aan aqayn, see dowlad looga aga sheekayna? Marka adaa u baahan adaa laga rabaa marka inaad wax oo maskaxda u dejisto, wax fahansan laga rabaa.
Waa runtiisa.
Wallahi waa yaab.
Fawziya, hal mar aan kuu sheego.
Waar bal nasiiya bal annagana ilmada reyaalow.
Waa idin siinayaa walaal Sakiye, raalli ahaw.
Suuja ku xigtaa.
Raalli ahaw. Horta dumarkan maaragtay oo video ku jira before iyo after ay usoo qaateen, maaragtay Sakiye iyo Fawziya waa nagu soo hadal qabsaday.
Before dumarkii qaylinay oo dhahay garaadada garka dheer hala soo qabto.
Waa isku ay Hala soo qabto.
Hubka ha lala
Yoocadaan tegaynaa, yoocadaan tegaynaa, hala laayo.
Yoocadaan
Isku xataa waxay qabaan, waxay ku sameeyeen var baashaan ku sameeyeen mogta before iyo after, isku waxay qabaan gabsaaro Naagta buuran gabasaarta taalada qabta, ha, gabasaarta qabtana marka gabasaartii gabasaar u egayba qabtaaba ma aqaan.
Weliba gabadha buuran, naagta buuran ee xoogga leh. Waa hadda hadlaysa. Garsaarta garsaarta waata dhahayso garaadadu nabadda hadda waxay leedahay garaadadu nabaday rabeen, Dhulbaanta way doonaya iyagu nabadda, way dhaheen 100 goor, 100 goor bayna nabadda. War dagaalka naga waxayno wax badan bay noqto. Waxaan waxay waa ninkan Muuse weeye intuuna geli maalintay mudaharaadada sameynayeen, Burco ilaa Hargeysa garaacayeen, derbiyada garaacayeen, meelba garaacayeen, soo qabta maxaynu dhowran, war maxaynu dhowran, bal bahalka hilibka lagu qalo, like I'm not saying like a knife ma mindida ma ka ku xiga ma waa ka weyn ee butcherka mataqaana meesha hiliblaha.
Masheeti afree koonfurka, masheetiyaa lagu dhahaa afree koonfurka.
Haddana baangada gacanta ku sidataa, gaandooyina gacanta ku sitaa, Saasaan u garaacnaa, dhash dhash dhash.
Baangad. Baangal dhahaa.
Waxaani waxa nabsigu waa wax aad u xun. Kuwa hadda xitaa la taagan, xataa iyagoo taagan inta baryoto waxay ku leeyihiin waxaan hadday xitaa maquur lagu soo helayo oo dee askarta lasoo maquurin karo nimankan, kolaan xoogna ku soo qaadano, kolaan dee soo cunoona kala soo baxno nimadayada, kolaan dee maxaa la yidhaahdaa aanu dee si walba ku eegno, dagaal iyo dibba ku eegno kolaan.
Qatri qara albaabada balaqa ma soo hadashay idina, ma soo hadashay albaabada balaqa?
No, gabadhaas mar hore quusatay, iska daa, iska filmeynaysa, TikTokera iska ehde.
Cabdiraxmaan, taas maaha, waa dumar kale waaye. Oo aan kolley caan Dumarkii badnaayo waxaa waaye durbaanada garaaci jiray.
Kuwa waa dumarkii badnaa ee qaylinayay. Mid waxay tiri magaalo dhan baa waxay tiri magaalada anaa la ii soo baxay, maxaa kaa maqan? Kuwa keliya maa, kuwa kalaa jira haddana caawa hadle, magaaladan anaa ii soo baxday, waxaa iga maqan odagayga, dee weliga sa lacagtu soo helo, lacagta maxaa dhahda dee dowladda ay askarta xisato, isaga dib ugu diraa, isagaa waxaya waxaan sameeya ma garanayo, dee ilmihi waxaan iskuul ku geeyan lahay, dee mid walba ilmaha iskuulka weligeed tuugsanaysay waxay leedahay Dhulbaanta lacag iga dhacay.
Foosiyo, laakiin lacag baada lagama qaadee.
Sheeko
Suga bay aan kuu Aan ku hadalka ugu darsado, waa inay banaana raalli ahaada si koo kula laabtee. Horta ciidanka ana wadankii dee waa ka imid mar dhow, 4 biloodaan joogaa. Ciidanku waxba kama rabo. Ayaga qaad loo qaadaa labadii beri, maalin dhaaf bay u qaylaan maxaabiistu. Marka qaadkooda dee looma iibiyo, dee dowladda maamulkeena uma iibinayo iyo dadkeena.
Hade maya
Marka ayagaa qaadka waxay dhahaan noo soo dira dadkooda maxaabiista. Xataa kuwa iyaga kuwa iyaga 30 iyo xoogaaga Hargeysa ku xiran anaa oga Gaalkacyo iyagoo
Suujow waxaa jirta horta mid kala
Waa kuu dhiiba gariiqaan cusub.
lacag looga diraayo. Riiqaan waxay raalo ayagoo Gaalkacyo looga dirayaan ogaa yarkii ii sheeg Ciise Maxamuud oo korneelka waa reer Mudug, soo ma ogidin? Anaa abti u ah. Marka maamada u diraysaan ogaa iyo ii sheeg yarka jaacsi aadoo bahalkii ahaa xildhibaanka ahaan jiray, annagaa lacagta u dirsanay ku qayilaan, annagaa u dirsanay. Marka ayagana way soo dirsadaan, saas waaye. Marka laakiin waxay u wareejiyeen in baad laga qaado, waa khalad, beentood wey. Waa waa inigiga raalli ahaada Michael.
Horta Hadda waxaa nala joogta ina afbaqadiye xildhibaanka walaashii Raxma ood halkan nala joogta. Bil walba $300 baa jiraa bay tira biila.
Ma Faarax?
Faaraxa.
Sax.
300 waxaa laga yaabaa in 100 ka gaadho oo inta kale dadkaasi cunaan. Qodob kalena waa idiin sheegayaa, kulle qofkii fahansan baa fahansan, Afrika yaqaana. Afrika jira. Anigii hadda la hadlaya 10 jeer baa Afrika laygu xidhay. Afrikooyinka dowladda leba maha Soomaaliya.
Sax.
Askarigu markuu ku hayo waad maxbuus tahay, markaad ku tiraa telefoonkaaga si aan cid la hadle, wuxuu ku leeyahay wax sii. Wax normala wey, wax maaha caqabada. Maxay siinaysaa? Qofkii wuu hadlayaa, wuxuu dhahayaa wax noo soo dir, isagii askarigii baa qaybsanaya, ma garata? Marka waxaan wax dee macnihii dheeraad meesha yaal.
Laakiin iyaga been bay ku dareenoo waxay dhaheen waana la dilaa cabaadkiisa hooyo iga qaba, bal beenta intaa le.
Ciddishaa ma jirto, ciddishaa ma jirto, cid wax ku samaysaana ma jirto. Nimankani waa askar weeye. Nidaamka askarta Afrika un bay maraan, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Lacagta annagana waa laga qaadaa.
Yani fiiri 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 fiiri, sheekan ku haya aniga walaalkay oo halkan niman la dagaalamay oo dilay, halkan London lagu xiray, ayadoo London tahay ayaa wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegaynay, wiig walba iyo labada walbaba wax walba waan u diri jiray, iyadoo cuntadii ay free tahay oo TV guriga u yaalo oo Ingiriiska tahay oo qol walba cunto aada ka bixinayn, waxba ku bixinayn oo wax walba dayaan. Haddana waxaan u dirayna waxyaalaha kibir kibirka ah, sida hadduu rabo inuu meesha shooba baa ku yaalo, inuu newspaper oo caalami oo wadanka adduunka oo dhan siduu la socdo uu gato, sida inuu waxyaalo yar, sida kabaha qurux badan, sida inuu sidii maxaa la dhahdaa dee magaalada inuu joogo oo kale kabayaasha Nike iyo adduunka wixiisa dhan dhihi jiray, kaa isoo dira, kaa isoo dira. Marmar kabayaashiisa Nike u tagaan kabayaalaha un gaji, alaabaha un gadgadi jirnay, lacag yar baan u diri jirnay, waxyaalaha uu rabo maaragtay yaryar ee dee kibir kibirka ah uu ku iibsanay. Shoobo badan bay leeyahay ayagoo Ingiriiska la joogo oo dee Ingiriiska xaq sheelkaana waadoo gurigaaga quruxda badan la joogo, wax walbaa ku yaala telefishinka qurux.
Walaal, walaal, xitaa kibir ma aha waxaan. Shaamba hadday noqoto, caday hadday noqoto, toothpaste hadday noqoto.
Maya maya Waxaasoo dhan waysaa ma gadanaysa aad Ingiriista adiga waxaasoo dhan waa lagu
I don't know. Ma halkan meeshaan joogo waxaasoo dhan, North America waxaasoo dhan waa kamid, waa lacag baa loogu shubaa dadkaas markay ku jiraan.
No, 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 Anaga waxaas dhan laakiin mid waxaa jirta waxyaalo uu rabo shoobka inuu ka iibsado, dur kibir inuu chocolate uu rabo isaga inuu iska cuno hadduu rabo, isaga inuu soodho iibsado kibir oo kale taa inta cuntada fiican, cunto fiican oo quality sida guryaha kale Ingiriiska dee wadamada Afrika, Yurub dee oo wadan ilbax Laakiin saasoo inta lacag baanu dirin markaan u tagnana, annaga u tagnana dee gaadhigeena meel fog ku xidhan basiika naagu shubi jirnay.
Wuxuu isugu baahan yahay.
Markaan u tagnana cunto annaga iyo hooyadii walaalahey cunto iyo miiska markaa isaguna nala cuni jiray. Makhaayad baa jirta cuntada ka darbasa intuu kuu sheekeynaya qofka maxbuuska halkaas kaa soo horjeeda wuu ku hor fadhiyaa bes. Cuntadaasoo dhan ayaa gadan jirnay. Dee maalinta waxaa nagu bixi jirtay ugu yaraan 70 baan isticmaali jirnay cunto yar aan meesha dhexdeeda shoobka ku yaala, wax banaankana ka keenta lama ogolo. Shoobkii hortaada yaala, shaay shubanaysaa, cuntada gadanaysaa, waa u sheekeynaysaa. Aan cunto tii jeelka lagu kariyaa neenoo fiican laakiin ka duwan. Dee meel walba qarash qofkaaga waa gelaysaa.
Ma walaal waxaaba loo qofkani waa ibni aadam, lacag buu u baahan yahay, sax?
Meel dee
Ilaa waa qof nool. Waxa jeel kuma noolaan karo. Jeel waa taqaanaa
Lacag baan postal order ugu diri jirnay intaan qorno baal postal order dadka Yurub yaqaanaa jiray lacag beena lacagtii oo kale oo warqadaa loo qoraya, iyagaa u sarrifaya, askartaa u sarrifayso oo kaash uga dhigayso.
Qof kastoo adduunka la xidhaana lacag buu ku
Fozio, waxaa jira waxyaaba horta in systemkan ay dowladuhu u shaqeeyaan, waxyaaba la yidhaahdo conflict of interest.
Aya.
Waxa weeye maamulku, bal maskaxdiina dib u soo celiya. Burco waa tii lalahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ciidankii reerahoogii mushaharka laga gooyo, lacagama qaataanoo baahi baana laysay, waad xasuusatiin. Marka bal idinku aqalgiina Maamadii hore oo before laga soo duubay iyo after laga soo duubay. Waxaa jira dad ay social mediaha ugu jira oo dumar ah oo kicin samaynaya, kicin dadweyne, sida ay dadku, maxaa la yidhahdaa, halka mudaharaad iyo dhibaatooyin ay u abuuraan.
Waa lagu adaa ku xiga
Si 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 electionadii iyo waxyaabaha caynkaasi dib ay ugu dhacaan oo halkaasi munaafaqad kale uga dhalato.
wax badan sugay.
Anigu u malayn maayo in maamulka, maxaa la yidhahdaa, ay unbaa ka dambeeya, laakiin isla habartii markii hore midi sidatay haddana kule sidaasaa dhacday, is the same, waa isla qofkii un. Dadka waa dadkii oo dharka soo bedeshay. Waa conflict of interest. Markii horena ciidanka laga gooyay mishahar oo ciidanku reerahooga baahi u dhimanayay, tii baa lagu saxaya hadda. Kolba waxa waa film baa lasoo darsayaa si dadka iyo shicibka meesha jooga loo wareeriyo oo bac loogu xidho oo laisla wareego. Markaas conflict of interest weeye, maamuladana kursiga ku dheeraysta, doorashooyinkana lagu fogeeyaa, dagaal baana ku
Doorashada haa, saasay wallaahi saasay u dad sheekadaasi.
Dagaal baana ku jirnaa iyo durbaankaas weeye, laakiin wax maaha
Dadkan kama maqlayn anigu saan filayo suuqa laga soo abaabulay.
War waa habar washay, waxay u durxulayaan Habar Jeclo.
Waayo waxaad ku garan kartaa, tusaale idin siinayaa, wiilka xidhan wuxuu hooyadii u sheegay hadday banaanka keento oo dib bay kusii furdiyeysaa, masaxday kartaa.
Laguma maqlo.
Dadka dad suuqa laga soo abaabulay bay ahayn adeer, dad ma ahayn. Anigu waxaan aaminsan dadka inaan dadba ka maqnayn. Waxaan dad suuqa laga dad suuqa laga abaabulay.
Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa la yaabanahay Waxaa la inaad waxaa la yaabanahay dad baad 9 bilood, war reerkani isma qabtaan, war dad baad 9 bilood garaacaysay, bil baa lagu garaacayay. Maxamed Siyaad Bar bil buu kula dagaalamay, adnaa la dagaalamay, waad carabta baraa ka baxdo, waad qaylinaysaa. 9 bilood waa 9 month ba dad abwaankoodii, adduunkoodii, waxoodii garaac, isbitaaladii, dhiigga haweenkoo dhalaya, masaajidadii. Wallaahi oo bilaahi sida muqbadda in loo gogoy bay istahesheen. Haddii idinku waxbaad ka hadlaysaan, n kan baa loo iibiyey, qadbale waxaa loo iibinayay, sheekay ku dhacay habraha. Wallaahi habraha haddaan aniga ahaan lahaa, bilaahi tallaahi, intaan Ilaahay ka boqo salliga saanta ku tukado yaan dhila Ilaahayo hadda qofka ii qorana guriga igu soo isagoo nabada, haddii kale tuxna ilaa isagaa doontay. Anigu intaan ordo baan dowladda u tegi lahaa oo dhila xaal ma la raadin karaa.
Aad iyo aad. Walaalay Xasan aan siino, Cabaabuna joogay, waa hoos bu soo qoray. Xasan, qaado.
Markaa walaal.
Sakiya, Sakiyo, Sakiyo.
Qaado, qaado adigu.
Waa idin salaamay asxaabta ee Gajire iyo dhammaantiin. Fowsiyo Xasan waa ku salaamay. Maslax ee garyaqaan miyaa ninkaas? Waan idin salaamay dhammaantiin. Horta propaganda meel walba iska jirto oo hadday meeshii hore oo federaalka la dhihi jiray iyo dhinacan, maxaa la yidhaahdaa, Muse Juudaan iyo meel walba propaganda laga shidayaa. Waayo Muuse ilaa hadda abeed ma dhihin. Muuse ilaa hadda maaragtay ma soo dirsan dad dadka dhexdhexaadiyo. Raggu waa isdagaalaan, dadkana waa isdilaanoo waa la kala adkaadaa. Lama aha labada qofba inay raayaan. Horta haddii dagaal la wada galo, nin unbaa raaye, labada ninba guul ma wada raacdo. Marka Muuse in laga raayay ilaa hadda gacanta muu taagin, ilaa hadda waa ciilqabe, ilaa hadda maxaa la yiraahdaa information kala wada.